Caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo uu Jimca sii baxaya, Sabtiduna ay soo gelayso iyo saacaddan oo kale ayaanu si toosa idinkaga soo gudbinaa xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha ku xidhan telefishinka qarankana aa kaga qayb qaadataan hadba qodobku dhakhtarku ka hadlaya inay su'aale ku soo weydiisaan telefoonada shirkadaha wadaniga ah ee Somtel iyo Telesom oo nambaradoodu ay kala yihiin 52022 iyo 30300000. Daawadayaal, barnaamijka oo aynu caawa qodob muhiima kaga hadli doono, inta aynaan si toosa u gudagelin waxaan jecelahay inaynu ku furanno ducadii furitaanka barnaamijka. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Inteenna bad qabta innaguna aynu isxasuusino nimcada uu Eebbe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga tagno ducada furitaanka barnaamijka, waxaa marti iigu ah barnaamijka habeenkan caawa ah, barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka, Doctor Maxamuud Maxamed Cabdilaahi oo loo garan og yahay ama loo yaqaano Doctor Ciro. Doctoorkani waxa uu aad wax uga bartay islamarkaana uu ku takhasusay meelo badan oo waddamada dibadda iyo Somaliland gudaheedabana uu kaga shaqeeyey xanuunada ilkaha iyo ku dhaca ciridka. Doctor Ciro waxa uu caawa diiradda saari doonaa islamarkaana uu wax inaga bari doonaa, innaga oo daawadayaal barnaamijka telefishinka qaranka hore ugu soo qaadanay barnaamijyo hore oo ka hadlaya xanuunada ku dhaca ilkaha. Hase ahaatee, maadaama ay mushkiladda ilkuhu tahay waxyaalaha bulshadu had ya jeer ay ka cabato, waxaanu mar kale dhakhtar ku takhasusay xanuunada ilkaha ugu yeedhnay si aa wax uga barataan in islamarkaana uga feejignaataan una ogaataan in xanuunada ku dhaca ilkaha iyo ciridkuba ay yihiin halis soo food saari karta caafimaadka qofka. Habeenkan caawa ah, haddii aynu habeenkii hore ka hadalnay ilkuhu siday u bukoodaan iyo sida ay ugu bilaabmaan inay burburaan ama burburka ilkaha bilowgooda iyo waxyaalo la mid ah, waxaynu caawa ka hadli doonaa xanuunada ku dhaca ciridka oo ah meesha ay ilkuhu ku qotomaan ama ay fadhiyaan. Ciridku ma dhici kartaa in uu bukoodo iyadoo aan iligba ku xanuuneyn ama aanu ku daloolinba? Ma ballaadhan karaa ama hoos ma u degi karaa? Wax ma laga qaban karaa oo ciridkii haddii uu ballaadho ama uu bararo ama ay mushkilad kaleba soo food saarto xal ma yeelanaysaa? Doctor Maxamuud Maxamed Cabdilaahi, aan iskiin baro adiga iyo daawadayaasha, bal hadda taariikhdaada waxbarasho oo kooban iyo meelahaad ka soo shaqaysay adoo aada u soo koobaya, kuna soo dhowow barnaamijka telefishinka qaranka ee caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidaa uu Batuun idin sheegay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Batuun iyo tiimka farsamada. Intaa marka la dhaafana waxaan u mahad celinayaa dadweynaha nala socda TV-ga qaranka nagala socda. Haddii aan intaa ku dhaafo mahadnaqa, waxaan iskiin baro si gaaban. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera oo aan ku barbaaray. Dugsigaygii dhexe iyo kii sareba waxaan ku dhamaystay magaalada Berbera. Intaa kadibna waqtigii qax waxaan u hangagaaray waddanka Ruushka, halkaasi oo aan jaamacaddii hore ee ilkaha ku dhameeyey. Markii aan intaa dhamaystay waxaan u gudbay waddanka Finland, halkaas oo aan jaamacad kale oo magaalada Turku ku taala ka galay. Kadibna waxaan qaatay liisanka lagu shaqeeyo ee dhakhtarnimada. Waxaan waxbarashadayda inta kale ku qaatay oo maaragtay cilmigu ma dhammaado, Maalin walba waxaad u baahan tahay wax kastoo cusub oo yimaada inaad qayb ka ahaato. Wadanka Ingiriiska, Cambridge Academy of Implantology. Intaa markaan ka imaado, waxaan Somaliland kusoo noqday sanadkii 1912-kii, halkaasi oo aan ka bilaabay.
2012-kii baad ujeedaa?
2012-kii ayaan kusoo noqday oo aan aasaasay qaybta yare ilkaha ee hosbitaalka Hargeysa Group Hospital ku taala, ha taasoo shaqeysa weli.
Waay, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waqti xaadirkana
Waqti xaadirkanna waxaan qayb kale ka wadaa magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaan ku leeyahay clinic magaalada Burco, Cigaal la yidhaahdo. Mid cusubna waxaan ka furi doonaa magaalada Hargeysa bishan bilowgeeda, guriga shaqaalaha dhinaciisa.
insha Allah. Waay, waad mahadsan tahay doctore. Xanuunada ilkuhu waa mushkilad caam ah oo laysla ogyahay oo waktigii hore waxba la odhan jiray malaha dadka magaalooyinka jooga ayay ku badnayd, hase haatee iminka macaalmiyigii bay u gudubtay. Waxaa taa garab socotaa xanuunkii iliga ku dhacay inuu u gudbo ciridkii. Waynu ka hadli doonaa xanuunada ilkaha iyo ciridka u kala gudbaya, hase ahaatee ma jiraan iyadoo ilkihii caafimaad qabaan oo qofkii aan ilig iyo maalitoona xanuuneyn inuu ciridku bukoodo horta?
Batunow, wuu jiraa oo waa suuragal.
Waay,
Intii aniga iyo adiga inala socotay, radioga inagala socotayna, barnaamijyadii hore waynu taabanay, laakiin maanta waa maadaama ay dad badan u haystaan chance inay inagoo hadlayna in arkaan oo wuu jiraayo.
barnaamijyadii hore aynu Radio Hargeysa. Waay, ina arkaan.
Ciridku, iligu wuxuu ku qotomaa laf.
Waay
Lafta uu ku qotomana waxa daboola cirid.
waay
Ciridkuna waa qayb adag iyo qayb jilicsan.
waay
Qaybtan jilicsan iyo iliga dhexdeeda waxa kala dhex galaa waxaan marka uu adkaado cunnada iyo waxyaabaha nagaga hadhaa markay adkaadaan, waxa dhex gala wax adag oo dhagaxoo kale noqda, oo ama dee dadka Soomaalidu ay dhahdaan waxa weeyaan dhagaxba ilka ama shacaababa ilkaha igaga xidhmay.
waay shacaabi. Waay,
Kaasi wuxuu sababaa inuu kala furo ciridkii jilicsanaa iyo iliga dhexdooda halkaska ha si uu yaro kala ballaadhiya.
oo si isugu yaalla.
Iminka qof kastaaba hadduu cididiisa eego, cidida cirid yar baa sida ciridka oo kale waxa daboola cad yar.
Waay waay waay
Cadkaa yar kiish yar buu leeyahay, kiishkaa kaloo kiishkaasoo kaloo iliguna leeyahay. Marka waxaas ay kala yaro fogeeyaan, waxa dhib yaraada in wax waliba ay ku xaroodaan ciridkii iyo iliga dhex. Halkaas waxa ka bilaabmi kara inuu caabaq bilaabmo. Caabaqaasina wuxuu samayn karaa dabeedna inuu iligii xagga hoose barariyo, wuxuu samayn karaa inuu lafta burburiyo, wuxuu samayn karaa inuu iligii caafimaad qabo dheeraa. Sidaad u joogto inaad arkaysa ciridkii hoos kuu socda oo qofkii u malaynaya iligii dheeraado.
waay waay.
Marka waa suuragal, wuu sababi karaa, waana yeelan kartaa ciridka xanuunkiisa inuu sidaa sameeyo.
Ciridku miyuu markan iliga qofku uu taataabto haddii dhaawac gaadho ama uu dilaaco, bal ka waran iyada?
Ciridka caafimaad qaba waa sida jidhkeennoo kale oo hadduu dhiigo oo dhiigga uu yeesho, macnaha dhiig yeesho, markii wuu bogsan karaa.
Aha ha way
Ciridka laakiin aan caafimaadka qabin ee marka horeba dee caabaq lahaa hoo ma bogsanayo, oo waxa weeyaan ma bogsanayo.
aha aha way
Calaamadda koowaad sideedaba lagu garto in ciridkii ku xanuunaya horta waa cirid dhiigga. Cirid dhiiggana waxaa keena marka aan leeyahay macnaha ciridkii iyo iligii baa kala faacaya oo kala dhexda ka kala baxaya ama kala yaro durkaya.
aha aha ha
Waa calaamadda ugu horeysa ee qofka ku garan karo in ciridkiisa xanuunaya marka uu ciridku dhiigo. Taasina waa weli marka uu dhiigayo.
Dhiiggaas markaa ma haddii la taabtuu imanaya mise haddii walba?
Sida caadiga ah markuu dee wuxuu cusub yahay, wuxuu imanayaa marka aad ama taabato ama istidhaahdo caday.
Aha
Dabeedna haddaad cadaygii markaas tidhaahdo cadayo oo cadaygii uu ku dhiigo, dabeedna aad dhiiggii istidhaahdo iligii uu ku xanuunayaa oo aad cadaygii ka dayso, markaasuu bilaabmaya dabeedna inay wixii adkaadaan oo sidii wax bogsadeeyo kale ku noqdaan.
aha aha ah way.
Dabeedna halkaasuu ka sii bilaabmaya in ciridkii iyo iligii kala faacaan.
Waxaa jira wax af Soomaaliga ay dadku u yaqaanaan hurgumo. Tusaale ahaan iligii qofkii yara xanuunaya ayaa wuxuu samaynayaa findhicil buu qaadanayaa qofkii, deetana wuu gelinayaa, wuu ku dhaqdhaqaajinayaa, dabeetana dhiig baa ka imanaya meeshii, wuu macaansanaya qofkii.
Ha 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 ha
Markaa waxaa laga yaabaa in garaac yar haddii uu jiray uu ka yar nafiso.
ha.
Maxay noqonaysaa arrintaasi?
Tuna waxa weeyaan tusaale ahaan findhicilada ku findhicna ma wada ahaa findhicilo fiicfiican. Qaar way gamuuran yihiin, qaar waxa weeyaan kii ciridka caadiga ahaa loogu talagalayna ma aha sida caadiga ah.
Maaha. Waay
Waxa laga yaabaa inuu kugu jababa oo jabninkaas ama oo meeshii ballaadhiyaba.
waay
Dabeedna waxa laga yaabaa haddaa hilib geel cunto ama hilib kaleba cunto in In yari kugu hadho, dabeedna intaa yar markay kugu hadho ee dusha cadaygina xaggan iyo xaggan kale ka gaari waayo, meesha horta iskaga yara nafisaysaa.
Waay.
Dabeedna caabuqa yar baa bilaabmaya. Ciridkii markaad geliso, hadduu wixii kasii saaro, xanuunkii yaraana uu kaa baaya. Dabeedna waxaad soconaysaa waa dee ciridkii waa lasii macaansanaysaa.
Waay.
Marka waa suuragal in waxaasoo kale ay Waa mushkilad weeyaan, waayo haddii waa in laga nadiifiyo marka hore.
Waana mushkilad, soo maha? Way, arrinta findhicilka intaynaan qaybaha kale barnaamijka u gudbinaynu ka hadalno. Bahdiina caafimaadka, gaar ahaana ilkuhu, waxaad tidhahdaan ilkaha wuu kala durkinayaa findhicilkii oo mushkilad buu gaarsiin karaa. Waxaa kaloo toos loo taaban karaa waxyaalaha ciridkii inuu bukoodo ama dhaawac gaadho keenaya. Sidaad imikaba sheegtay, findhicilkii baa ka mid ah. Sidaasoy tahay, waxaa jira findhicil daweysan oo idinku dhiiri gelisaan in dadku isticmaalaan. Bal isu waafaji labada arrimood ee dadka ku daawanaya.
Way fiicnaan lahayd iminka inaan 10 findhiciloo kala gaana sito oo maaragtay, laakiin nasiib darro maan kusoo talagelin bahalaha soo qaado. Laakiin wax kasta oo si fiican loo isticmaalaa ama sidii sax ahayd loo isticmaalaa way ku daweynayaan ama dhibaato kuma geysanayaan. Wixii si khalada loo isticmaalaana dee dhibaatay kuma geysanayaan. Marka findhicilada qaarna waxay u samaysan yihiin sida ilkuhu ay dhexdooda u samaysan tahay oo deedna si dhib yar bay uga saarayaan wixii. Qaarna iyaga lafteediiba hadday doonaan ciridkii labadii ilig dhexdoodii bay ka kala wen yihiin, dabeedna ciridkiiba hoos bay u dejinayaan oo iyagaa mushkilad ku noqonaya.
Iyagaa Mushkilad kala noqonaya. Waay, waa garanay. Waxaad ka warantaa ciridku, sidaan markii horeba sheegnay, isagoo ilkihii caafimaad qaba ma ballaaran karaa, hoos ma u degi karaa? Hadday jirtaba intaas, xal ma loo helaya?
Haa, xal waa loo helayaa. Xalka loo helayaa waa dhowr nooc. Horta ta ugu horeysa ee xalka keenaysa waxa weeye qofku sabab baa waxan keentay.
In ciridkii
Horta sababtii in la helo weeyaan. Sababtii hadday ahayd in qofka hygiene-kiisii ama nadaafadii markii hore cadaygii sidii uu cadayi karayay ama si khaldan u cadayanayay oo dabeedna aanu gaadhaynin meeshii waxaan saaraayeen, horta intaa la saxo. Dabeedna haddii intaa la saxo, waxa suuragala horta inaanu intaa cirid ku dhaafin. Macnaha ama meeshii uu markaa laftu maraysay, waa ciridkan wuxuu la degayaa lafta isaga taageeraysa ee iliga soo taageeraysa.
Laftii xagga dambe ku jirtay.
Dee haa, iliga haysay. Waa ciridku iskama degayo, waxbaa hoosta kaga jira. Marka waxaas markay hoos degaan ama ciridkiina wuu sii degaya. Marka ugu horeysa qofkaa lagaga bilaabaya oo dabeedna haddii intaa la helo oo intaa uu hagaajiyo, horta halkaasay ku istaagaysaa oo nadaafadii markay qabato taasay ku istaagaysaa.
Raamsiga faraha badan oo kale ma keeni karaa in ciridkii hoos dego?
Raamsiga dee Ilaahay baa inoogu talagalo, iligu maalintii 1000 jeer baynu raamsanaa.
Haddii la xad-dhaafiyo.
Laakiin hadda dee xanjac maanta oo dhan cunayso oo aan jaadku haa, jaadku wuu keenaya. Waayo xanjadu ilkaha sare qolay ayaa lagu cunaa. Jaadku laakiin wuxuu kala gelayaa ciridka dhexdiisii, wuxuu gelayaa ciridkii iliga dhexdoodii. Isagu waa kuwa ugu daran buu ku jiraa dee baalkii.
In lasoo gaabiyaa fiican.
Marka way keenaysaa.
Waxaa jira xanuun la idhaahdo gofle. Af Soomaaliga caadiga marka laga hadlayo, wuxuu ku waajahan yahay oo uu si toosa ugu dhacaa ciridka, hase ahaatee wuxuu ka yimaadaa ilig ama gows qofka xanuuna, waana xanuunadii u kala gudbayay ilkaha iyo ciridka. Bahdiina caafimaadku waxay isku raacsan tihiin inuu yahay caabuq ballaadhay. Bal haddaa dadka waxaad u sheegtaa mushkiladaha iyo dhimasho degdega mararka qaar xataa inuu keeno. Bal haddaa u sharax dadka.
Tunow, horta kelmadda adaan kaa faa'iideeyey imika dhowr sano ka hor, oo terminologygaasi waxa midaan hore u aqoonin buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid oo su-aalayna soo weydiiyey baan kaa faa'iiday. Markii dambena si waxaan u fahmay sidii sax ahayd baan u malaynayaa.
Xaggii sayniskaada.
Waxa weeyaan gafle waa cudur ay bacteria keento. Bacteriyada keenaysaana ama ciridka dhinaciisa ka soo gashaa oo maaragta aan sheegino kale ciridkii iligiyo kala baxay baa wax ku hadhaan meesha. Dabeedna wixii baalki meeshii bay waxay infection ku samaysaa. Dabeedna caabaqii meesha ku samaysmay wuxuu doonayaa inuu meeshii dhinacuun uga baxo, meelu ka baxana ma haysto. Dabeedna markaa waxay noqonaysaa inuu bararo, inay meesha sii ballaadhanto, in bacteriyadii laftii qodo, in ciridkii dhinaciisii kala qodo ayay noqonaysaa. Ha, dabeedna barar baa samaysmaya. Bararkaasi markuu samaysmo ee uu xoog u samaysmo, dabeedna sababo kaluu keenaya. Ha.
Imika sawirkaa ay dadweynuhu arkayaan, ma odhan karno si toosa waa gofle, hase haatee waxaa meesha ka muuqata in mushkilad jirto dhinacii ciridkii. Maxaynu odhan karaa ay u dhowdahay? Ma ilig bay ka timid? Ma ciridkii baa qofkii buka? Maxaynu odhan karaa?
Sida caadigaa dhakhaatiirtu markay kan arkaan waxay raadinayaan horta sababtii.
Way.
Sababtii laba qaybood bay noqonaysaa.
Haye.
Qayb dhakhtarkii intuu arki karayo ee indheheenu ay arki karayaan iyo taabashadii iyo waxaasuu ku eegaya.
Ha. U eego. Way.
Qaybta kalena dee iminka cilmi fiican baan x-ray baynu haysanaa fiican oo digitala oo la sawiraya, dabeedna exactly waxaa la ogaanaya dee waxani ma iliga hoostiisa ku jiraa, ma iliga wax ka sarreeyaba, ma wax dhinac ka xigaba ayaa lagu ogaanaya.
Way.
Laakiin kanoo kale haddii aan dib ugu yaro noqono waqtiyadii aan x-rayga fiican la haysan ama aan sidaa loo haysan, gudaha laga eegaya.
Aha. Aha.
Marka gudaha laga eego dabeedna ciridkii iliga afkii loo kala qaado, waa la heli karaya inuu ilig yahay iyo inuu ciridka yahay.
Aha. Qofkii afka loo kala ha. Bal hadda aynu aragno mar kale sawirka ama muuqaalka muujinaya iligii iyo ciridkii oo xanuunkii u kala gudbayo, iyada oo ay muxuu ahayey dabeetana laga yaabo inay labadii meeloodba ciridkii iyo iligiiba mushkiladii yahay. Bal hadda u sharax dadka.
Sawirka imika inoo muuqda waxa weeyaan waa sawir ilig oo sawir gacmeeda.
Way.
Guntiisa waxaad aragtaan in labada dhinac labada dhinac wuxuu noqonayaa dhinacan soo xiga dibnaha ama canka, dhinacna wuxuu noqonayaa dhinaca gudaha xiga ee dhanxanaga, dhinaca dhanxanaga xiga ayuu noqonayaa.
Aha. Ha. Way. Way. Xagga carabka. Way. Way.
Iligii tusaale ahaan xaggan sare waxaa suus baa ka galay, suuskii baa laga daweyn waayey.
Way.
Dabeedna markii suuskii laga daweyn waayey wixii ay horusii kordheen, waxay noqotay in uu dabeedna neerfkii gaadho.
Aha. Aha. Way.
Dabeedna neerfkii markii la daweyn waayeyna wuxuu gaadhayaa laftii
Way.
u ahayd taageerada u ahayd iliga.
Way.
Dabeedna markuu halkaa gaadho meeluu ka baxo ayuu isku dayaya.
Aha.
Laba meelood unba waa kan, dhinacana wuu u baxay oo laftii intuu soo dhaafay ayuu dabeedna wuxuu soo galay ciridkii.
Xagga noo Ha. Way.
Ciridkii markuu soo dhaafay bararkii iyo waxan kalena markaasuu samaynaya, dabeedna halkaasuu ka bilaabmaya.
Markuu halkaa qofku taagan yahay maxaa la gudboon?
Markuu halkaa taagan yahay, horta intaanu halkaaba gaadhin baa fiican inuu dhakhtar tago, laakiin mar hadduu halkan gaadhay waa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu dhakhtar ilkood u tagaa.
Ha. Hadday dhici weydo. Ha. Dhakhtar ugu tago. Way.
Marka weliba dhibaato kalaa jirto inta badan aanu la kulanno, waxa weeyaan qofkii markuu intaa gaadho, intaanu meel intaas sii dhaafsan ma gaadhne, antibiotic buu isku daldalaya iyo wax xanuun biyaa, dabeedna wuu yaro ladnaanaya.
Aha.
Dabeedna qofka wuxuu soconaya waad bogsatay, haddana isagoo intii ka daran ayuu mar dambe kusoo noqonaya.
Oo mushkiladdii sii fid.
Ha.
Waaye. Bal hadda aynu markan u kacno dhinacii daawadayaasha telefishinka qaranka. Intiina nala socotay, wixii su-aal aad qabtaan waxaad kala soo xiriiri kartaan dhakhtarka oo aad su-aalaha kusoo weydiin kartaan telefoonada 520122 oo ah Telesom iyo 303000 oo ah Somtel. Farsamo yaqaan Jimcaale Aw Cali oo maamulka stuudiyaha gacanta inoogu haya ayaan leeyahay, bal hadda daawadaha koowaad iyo su-aashiisa ooda ka soo qaad. Halo, salaamu calaykum. Halo,
Wacalaykum asalaam.
soo dhawow walaal, caweys wanaagsan.
Waa Maxamed Cumar oo jooga Wajaale.
Waaye Maxamedow, barnaamijka soo lamaad soconin?
Walaal, dhakhtarka waa la socday walaal, haa.
Waaye, maxaad weydiin lahayd doctoorka? Wuu ku maqlayaa.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa xanuunadan ku dhaca ciridka oo kale, bal inuu sharaxaad dheeraada naga siiyo. Mararka qaar waxaa dhacaysa inuu iligii oo kale uu aada moodaysa inuu soo dheeraanayo.
Waay waay.
Marka barnaamijkana aad baan ugu bagay, waan aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waay, waad mahadsan tahay Maxamed. Inkastoo aad dul martay markii hore, bal hadda isaga iyo intii kale uu dhaafayba u guud mar.
Maxamedow walaalo, waad mahadsan tahay. Waa su-aal maalin walba nala weydiiyo. Waxaana sida aan sheegay keenaya macnaha iligii oo ciridkii maahee laftii ciridka taageeraysay ay sii burburayso, oo burburaadaana dhowr arrimood baa keenayo aan markii hore sheegnay, oo ah maaragtay waxyaabaha iliga dushiisa fuulaya ee iliga ee ciridka dabeedna intay kala dhex galaan hoos ugu sii soconaya, waayo iliga waxbaa ciridka ku haya, bishilka.
Bishil baa ku haya.
Marka bishilkaa ku haya baa midba in yar maalinba sii go-aysa. Markii taas sii go-dana lafta inta ciridka la simani, macnaha iliga la simani, Way hoos bay usii soconaysaa.
Waay.
Marka sidii iminka su-aashii hore Batuni aniga i weydiiyey ee waxaa sidee baa wax looga qaban karaa ayay tahayna maaragtay daaweynteedu, ama in horta marka hore aad dhakhtar ilkoo tagtaan walaal kugula talin lahaa haddii ay dhibaatadaasi jirto, isla markaana la eego, dabeedna markaa dhibaatadii waa la helayaa, markaas xalka la helaya.
Markaas xalka Inta aad u degdegto mushkiladda xalinteeda ayuunbu caafimaadkaaguna waayi. Daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, soo dhawow walaal, barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qarankaad soo gashay, waanu ku soo dhaweyneynaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Mar kale aan ku soo dhaweeyo.
Waa Ibraahim Maxamed Xasan oo
Waayahay, oo halkee jooga?
Waa magacayga Ibraahim Maxamed Xasan oo kaga soo hadlaya degmada Sheekh, gobolka Saaxil.
Waaye, soo barnaamijka maa daawanayn walaal? Barnaamijka ma daawanaysay?
Haa, waa si fiican baan la socday.
Maxaad weydiin lahayd dhakhtarka? Wuu ku maqlayaa. Hallo.
Dhakhtarka walaa waxaan weydiin lahaa hal su-aal baan weydiinayaa.
Soo daa su-aashaada.
Su-aashu waxay tahay kiilka ilkahaaga iga dhacay kowgeed.
Maxaa ilkaha kaaga dhacay? Waaye.
Waxaan ku uriya.
May maqlaysaa walaal?
Walaa waxaan maqlayaa, kiilka ilkaha iga dhacay ma garan.
Haye.
Ilka ku dhacayna ilkuhu qaar baa iga saaray.
Walaal, su-aashaada intaad israaciso hadalkana noo kala furfur, su-aashaadana soo koob. Daawadayaal badan baa khadka telefoonka ku jira. Waxaan kaa codsanayaa inaad su-aashaada kusoo dhawaato oo aad israaciso hadalka.
Si fiican. Waxaan weydiinayaa sababta suuska maxaa sababa?
Maxayga?
Suuska maxaa sababa?
Waad mahadsan tahay Ibraahim. Waay, suuska maxaa sababa buu yihi. Su-aashii hore ee markii hore daawadahaasi la weydiiyey waxaa laga yaabaa inay kala muhiimsanaatay su-aashan dambe oo aan isleeyahay gola kafuul bay ugu dhalatay. Suuska oo ah waxyaalihii ilkaha inay bukoodaan keenay, maxaa keeni kara buu leeyahay?
Ibraahim walaal, waad mahadsan tahay, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Waxa suuska keena marka hore horta waxa weeyaan waa nadaafadda iliga, in iliga la nadaafiyo oo waxa yaree dul fuulaya ee maaragtay ku dhagaya laga qaado.
Sidee loo nadiifinaya?
Ee bacteria waa cadayga. Cadayga oo si fiican loogu cadayo. Talabaadna waxa weeye waxyaabaha macaanka faraha badan leh oo noocay doonaan ba ha ahaadaan, macaanada badan leh in la iska daayo. Iyo cuntooyinka oo dee si fiican looga nadaafiyo, marka looga nadiifiyo iliga marka wax la cuno kadib, macnaha habeenkii aan lagu seexanin iyadoo aan la cadaynin oo kale. Kuwa yogaasaa si degdega Ayaa ugu muhiimsan.
Ayaa ugu muhiimsan. Daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo, anigoo ka codsanaya daawadayaasha ka faa'iidaysiga waqtiga inaynu ilaalino, islamarkaana qof waliba uu su-aasha ku koobnaado. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, soo dhowow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Barnaamijka caafimaadka maaha?
Haa, soo dhowow.
Adiga iyo dhakhtarka waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, annaguna waa ku salaamaynaa.
Jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Marka hore waxaan weydiin lahaa
Aha, noogu celi Ismaaciilow.
Marka ilkaha qofka matalan ama qofka
Adoo raalliya, adoo raalli, adoo raalliya walaal, su-aasha noogu celi.
Marka ilkaha la sifeeyo hadda, matalan marka hore ilkaha la sifeeyo, waxaad moodaa inuu ciridku dhaqaaqo dadka.
Waayahay.
Marka ciridka miya halkaas unbaa lagu qaban karaa, mise rajo wuxuu qofku yeelan karaa in ciridka dib loo soo celin karo haddii ama dawooyin la siiyo ama cilaaj kale oo qofku uu siin karo?
Waayahay.
Midda kale, su-aasha labaad ee weydiin lahaana waxa weeyaan, ilkaha miyaa mar walba la buuxin karaa mise mar aanay rajo lahayn baa jirta buuxintooda?
Waay, waad mahadsan tahay.
Ismaaciil walaal, si fiican baan kuu fahmay. Ilkaha safayntooda waxaan u malaynaya inaad ka wado marka dhakhtar safeeyo ama waxaynu naqaano dee marka safaynta marka hore sabab baa keenta. Sababta keentaana waxa weeyaan in iligii iyo ciridka dhexdiisa wixii ciridku ka saari waayey laga saaro, oo maaragtay
Sifaynta iyo maydhistu ma kala laba?
Saasaan u fahmay. Waa isku mid dadka kelmadaha ay dadka wada isticmaalaan inay noola yimaadaan, waa isla sidii un.
Aha. Laakiin cilmiyan miyay kala duwan yihiin?
Waxba ma kala duwana.
Waay.
Oo waxa weeyaan kolley anigu intii aan nimka arkayay Somaliland aan joogay, dadka kale dee magaca laftiisa yaqaanaan, laakiin waxa weeyaan waa waxyaabo isku mid ah.
Waay. Waay.
Marka walaal, aan su-aashaad u soo noqdo, ilkaha waxaa tihi ciridku waxa la moodayaa inuu kala fogaaday.
Mhm.
Run weeyaan, oo sababta loo moodaya waxa weeyaan horta iligii iyo ciridka wixii ku dhex jiray ayaa laga soo saaraya, laga soo nadiifinaya.
Mhm.
Iligii marka la nadiifiyo ee wixii dusha ka saaraa laga nadiifiyana, ciridku sida caadigaa meeshiisiibu ku noqonaya.
Mhm. Mhm.
Marka meeshiisa ku noqdayna waxaa muhiima in ilkihii nadaafadoodii si fiican loo ilaaliyo.
Waay.
Waana ku joogaya halkaasoo maaragtay haddii aan dhibaato kala jirin wuu ku joogaya.
Mhm. Waay.
Laakiin baalahan oo dhan, ilka cudurradan oo dhan inta badan waxaa lagaga hortegi karaa haddii aad laba jeer booqato sanadkii
Cisbitaal.
dhakhtar ilkood. Mar walba waxaad la socon kartaa xaaladaadu sida ay tahay, oo haddii wax yari dalool bilaabma waa laga buuxin karaa. Su-aasha kale aad weydiisa aad igu tiri ilkaha mar walba ma la buuxin karaa?
Mhm.
Waa suuragal in mar walba la buuxin karo haddii iliga inta ciridka hoostiisa ku jirta mooyaane inta kale ay waxoogaa kaaga sii nool yihiin, waa la buuxin karaa oo iligii waa dub baa loo soo dhisi karaa.
Mhm.
Laakiin haddii tusaale ahaan gowska sare ama oo saddex qotin leh oo dhaadheer iyo gowska hoose oo laba qotin oo dhaadheer leh, haddii iligii intii ciridka ku jirtay oo macnaha qotimadoo keliya ay ku hadheen oo midba haddana aan iyagu isku dheganayn, iligaa lama buuxin karayo.
Mhm. Mhm.
Waxay noqonaysaa in qotimada ama lagaa soo saaro ama si kale la yidhaahdo dee aan suuragal ahayn, jaaniskiisu wuu yaryahay. Laakiin haddii iligaasi uu maaragtay in ciridka ka sarreysa ay ku nooshahay, isla markaana qotimadu ay nadiif yihiin oo aanay lahayn gafna, muxuu ahaa, aan caabuq lahayn, waa la buuxin karaa sida caadiga ah.
Xadkiisa. Mhm. Hahe.
Haddii qofka dee cudurro gaar oo u diidaya in iliga laga buuxiyo aanay jirin.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha u diidaya in iliga laga buuxiya cudurrada gaarkeed sheegaysa?
Tusaale ahaan waxaa jira dadka kansarka ku dhaco, Ilaahay haka hainooga, innagana hainooga sahla, inta uu hayana caafimaad ha ka siiyo.
Mhm.
Inta aan dawooyin lagu bilaabin, waayo dawooyinkooda waxaa laga yaabaa qaar baa waxaa jira waxa ilays baa lagu daweeya ama radiation ayaa lagu daweeya.
Mhm.
Marka ilkaha waktigaa radiationka lagu daweynayo
Mhm.
iligaa lama taataabto oo maaragtay sidiisa kale intaan radiationka lagu sameynin baa la sii daweeya oo la sii wada buuxiyaa. Laakiin waqtiyadaas oo kale macnaha waa suuragal in waa laga ilaaliyaa in ilkaha wax laga qabto.
Waay, daawadaha xiga ayaan u gudbayaa. Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaal, calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Waan soo dhowey walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Intaanadna weydiin, waa kuma oo halkee jooga?
Waxa weeye waa Maxamed oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay Maxamedow, haddaba su-aasha u gudub.
Waxaan weydiinayaa sheekha ilkahan siliga lagu xidho bal.
Waayahay, siliga lagu xidho.
Waxaa bal xanuun mi keeni karaa nolosha dictoorka?
Waad mahadsan tahay. Waay.
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Ilkaha marka siliga lagu xidhayo, waxaan haddaan si fiican ku fahmay, waxaad u jeedaa kuwa laysku qurxiyo oo maarata
Mhm. Siliga qurux miyaa loo isticmaali karaa?
braceska waxa la yidhaahdo, birahan ilkaha lagu xidhxidho ee la dul saaro ee dabeedna waayarka lagu geejiyo.
Hahe, hahe, hahe.
Macnaha quruxdu waxa weeyaan haddii ilkahaagu sidaas oo kale dee ay u kala horeeyaan oo aad doonaysa in ilkihii ay sinmaan ayaan uga jeedaa.
Aha. Ha. Waay.
Marka haddii kuwaas aad ka wado, macnaha kuwa siliga lagu xidho, dhibaato ay keenayaan oo maaragtay oo la odhan karo dhibaata la keenayaa ama waxay ku xidhan yihiin dhakhtarka samaynaya inuu marka hore ogaado.
Ma jirto. Waay.
Waayo haddii iminka adigoo saddex ilig kaa jajaban yihiin ama ay ku daldaloolaan aad tidhaahdo ha lay xidho oo dabeedna ilkihii la xidho, dee kuwii burburka ahaa walba way sii burburayaan oo dhibaato way keenayaan. Lakin haddii ilkahaaga o dhan wada caafimaad qabaan oo sawir baa lagaa qaadaya, waxa la eegaya guntooda inay caafimaad qabto oo macnaha si fiican loo eego, waa dhibaato ma keenayaan. Ta kalena waxa weeyaan dadka oo dham isku wada mid maaha oo maaragtay xanuun bay keenaan ilku marka la xidho, waana wax caadiya oo normal ah.
Laakiin sida caadiga dhibaato kale ma keenaan haddii dee si fiican loo daweeyo.
Inta badan laakiin doctore, siligaa ilkaha lagu xiray xaalad caafimaad baa keentay, soo maha?
Marka aynu leenahay xaalad caafimaad, khasab maaha in xaalad caafimaad keento.
Sidaad sheegtay, qurux buu qofku ugu xiran karaa.
Weliba iminka dee dadka ugu badan isticmaala waa dumarka oo hablaha u badan. Caafimaadkooda wuu fiican yahay. Sababta ay waxaan u sameynayaan waxa weeyaan ilkahooda inay isku toosiyaan oo maaragtay qurux ahaan bay u samaysanayaan, laakiin inta badan xanuun maaha. Xanuunka waxun baa la odhan karaa dee markuu ilka xanuunaya ama si kale u xanuunaya ama Adee marka haddaynu taa xanuun ka dhigayno xanuun bay noqonaysaa, laakiin haddii aynu qurux ka dhigayno qurux bay noqonayaan.
Way ama ay kala durkaan oo la isku soo dhaweyn. Way, waad mahadsantahay. Daawadaha xiga aan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo,
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Waan ku waa fiicanahay. Magacayga waxa la Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa xarunta gobolka Togdheer ee Burco.
Waayahay Cabdiraxmaan, miyaad nala socotay oo barnaamijka si toosaad u daawanaysay?
Intaasaan daawanaya waa aad iyo aad.
Maxaad weydiin lahayd dhakhtarka? Uu ku maqlayaa.
Doctorka waxaan weydiinayaa laba su'aalood oo ah: horta mayritaanka ilkuhu wax saameyn ma ku leeyihiin caafimaadka ilkaha?
Waayahay.
Su'aasha labaadna waxa weeye, qofku hadduu farax leeyahay markii qaar ma ku xiri karaa ilkaha?
Hadduu fanax leeyahay.
Aa.
Waaye, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaanow. Doctore.
Ha, Cabdiraxmaan, toos baan uga jawaabaya labada su'aalood. Ha, maydhista iyo safaynta iyo kelmadaha aynu isla wada fahnay oo ah sabab baa keenaysa. Marka sababta keenaysana waxa weeyaan caafimaadka ilkaha ayay hore u marinaysaa, waxaana iligii iyo ciridka dhexdoodii ka saaraysaa wixii saayidka ku ahaa ee ciridka iyo ilkaha kaa burburinayay bay ka saaraysaa. Faa'iido way leedahay. Fanaxda, haa, fanaxda waa fanaxda marka la xidho ee si fiican loo xidho fanaxdaada way isu imanaysaa. Haddaad quruxdii aan markii dhaweyta ka hadlaynin bay qayb ka noqonaysaa. Haddaad doonaysa inaad ilkaha fanaxda ka biso, waa laga bin karaya.
Fanaxdu laakiin ma xanuun baa, doctore?
Nima anigu berigan yaraaba qurux baaba waa qurux baabay ahaan jirtay fanaxdii, laakiin kolba dee jiilka la joogo ayay ku xidhan tahay oo iminka in ilkaha fanaxda la isu soo dhaweeya waa qurux.
Way. Ha, ayay ku xidhan tahay. Way. Daawadaha xiga aan u gudbo. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, soo dhowow,
Calaykum salaam.
soo dhowow walaal.
Calaykum salaam.
Barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka weeyi. Gabadhii u horreysay na soo gashay baa tahay.
Waan dhawahay walaal, waan salaamayaa doctoorka.
Mahadsanid.
Adigoo waktigana ku xisaabtamaya, magacaagii, halka joogto, kadibna su'aasha u gudub.
Walaal, magacayga waxaan joogaa Maxamed Amiin Kala Awr, magaalada Hargeysa ka soo hadla.
Waay.
Su'aasha waa doctoorka weydiinaya waxa weeyaan ciridka kuuskuuska sameynayo dhiig fara badan mayday.
Ciridka.
Ee dhiig sameynaya.
Oo kuuskuuska sameynayo dhiig mayday iyo barar.
Waay, marka maxaa keenaya baad leedahay,
Haa walaal, maxaa keenaya baan weydiiyey.
doctore?
Walaala, waxyaaba fara badanoo dee kala duwan baa keeni kara, laakiin inta ugu badan ee ciridka dhiigga ku samaysaa waxa weeyaan waxyaabaha aan ka hadlayna ee ciridka iyo iliga kala dhex gelayaan, oo ama wasakh ha ahaato marka hore ama waxyaaba ku hadhay ha ahaadaan oo ciridkii laga saari kari waayey. Waxaana aynu hore u soo sheegnay in calaamadda ugu horeysa in ciridku ku xanuunaya ay tahay in ciridku ku dhiigo. Marka haddii markaad taabato iyo markaad cadaydo iyo waqtiyadaasoo dhan uu ku dhiigayo, muhiimadeedu waxa weeyaan kolleyba inaad tagto ood isa soo eegto si ciridkii loo eego oo dabeedna ciridkii lagaaga daweeyo. Macnaha uu halkaa si loo joojiyo dhiigga.
Way.
Dhiigga joojintiisuna waxay ku xidhan tahay in horta waxaa laga soo saaro meesha.
Waay, daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hello, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowow.
Walaal, adiga doctoorka waa idin salaamay. Doctoorka hal su'aalood baan weydiinaya.
Waanu kaa qaadnaye, halkeed joogtaa oo magacaa?
Waa magacaygu waa Xayaat Ibraahim Xasan oo ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waayahay, soo daa Xayaaday labadaada su'aalood.
Hal su'aal baan walaal doctoorka weydiin, waxaan weydiinayaa suuxdintan la leeyahay ilkaha xidid baanu ka dilaynaa.
Hahey.
Ma hal mar haddii la dilo xididkaas miyuu dilmayaa mise dhowr jeer in lagu celceliyo ayay qaadanaysaa?
Waad mahadsan tahay Xayaaday. Doctore, arrintaasi dad badan bay ka dhex guuxaysaa.
Haddaan si fiican u fahmay, xididka dilidiisa waxaa looga jeedaa iligii Suus baa galay oo suuskii wuxuu gaadhay neerfaha ama iliga gudihiisa dhexdiisa ayuu xanuunkii gaadhay. Marka dabeedna xanuunku markuu halkaa gaadho aad buu u bataa.
Way.
Aad markuu xanuunkaasi batana dabeedna waxaa laga soo saaraa ilkaha qotimada ay leeyihiin, waxa laga soo saaraa neerafyadii, waa lasoo safeeyaa.
Way.
Marka haddii kelmadda sida Soomaaliga aynu dhahna waxbaa la dilayaa, dhabta u isticmaalo, neerfkii waa la dilayaa oo inta ku hadhay xanuunka dareemaysa waa laga soo saarayaa.
Way.
Marka mar qura baa laga soo saari karaa.
Haye.
Sidii aan hore markii dhawata u hadlaynayna, ilkaha sare ee dambe saddex qotin oo dhaadheer bay leeyihin, saddexdaba waa in laga soo saaro. Markaa dee bahalihii, maxaa la yidhahdaa, neerfayaashii haddii dee usuusku meelahaas oo dhan gaadhay.
Miyaa la kala siibsiibaya markaa mise hal mar un weeyaan?
Mid walba qotin gaaru leeyahay, irbad gaara la gelinaya, lagaga soo saaraya.
Isku waqti ma kala hari karaan?
Dee Mid walba wuu ka hadhaya ka kale, mid walba waa gaar.
Way.
Saddex qotin oo caynkaas wey, mid walba gaar baa looga shaqeynaya.
Haye, midna maanta midna saa dambe miyaa?
Ma sida caadiga maaha, maalinta waktigaa la joogaa laga wada saaraya, waayo waxaa laga yaaba in xanuunkii qaybi kugu hadha haddii mid qura, saddexda waa dee caawaq leeyahay, mid qura lagaa daweeyo, waxaa laga yaaba in xanuunkii kugu sii socdo, kugu hadho weli.
Way.
Marka markaas waa la nadiifinayaa. Haddaan si fiican ku fahmayna, maalmaha dambe lasoo noqonaya sida caadiga waxay yihiin iliga bakteriyadii meesha ku jirtay ayaa la maalin walba laga soo safaynaya, dhowr jeeroo dambaa laga nadiifinayaa. Dhakhtarku wuu dareemayaa in meeshii nadaafad noqotay oo calaamado gaaroo kale u leeyahay dhakhtarku ku garto. Markuu sidaado iligii waa la buuxin karaa, qotinka iyo xagga sare buu ku buuxinaya.
Waxaan filayaa Xayaad iyo inteena kalaba daawadayaal inaynu su-aashaas oo ahayd su-aal muhiima aynu dhammaanteen fahanay kana faa'iideysanay. Intaynaan fariinta dhakhtarka iyo gabagabada barnaamijka u gudbin, hal daawade aan fursad kala siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto. Waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waayahay, waa tuma?
Waan ku dhowahay.
Tuma ila hadlaysaa?
Hinde Cumar Ducaale wey, Hinde Cumar Ducaalaa la yidhaahdaa. Maxaan ku dhahdaaye, reer Hargeysaan ahay, Hargeysaan jooga.
Waayahay, Hindaay, barnaamijka ma daawanaysay?
Haa, waan daawanaya walaa, waan hor fadhiyay.
Doctor Cira wuu ku maqlayaa, maxaad weydiin lahayd?
Adiga iyo dhakhtarka, doctoorkaba aad baan idiin salaamayaa marka hore.
Aad baan kaaga qaadaynaa.
Waan kaa qaadnay.
Walaalo, maxaan kugu dhaha, ilkahay xanuunaya.
Waayahay.
Cirid baa, ilig bay xanuunaya, ciridka igaga xanuunaya.
Waayahay.
Marka walaa, markaan dawooyinka antibiotic iyo waxaas cuno ayaamuu iladnaanayaa.
Waayahay.
Waxaan tiranayaa wuu kuladnaanaya, haddana wuu igu soo noqdaa, haddana antibiotic baan cunaa, haddana wuu igu soo noqdaa.
Waayahay.
Walaal, bal ii weydii markaa.
Intaanad, Hindaay, intaanad ka bixin, waxaan ku weydiinayaa, ma ilig saraa ma mid hoosaa?
Waa mid sare walaal.
Waad mahadsan tahay doctore, inaad fahantay baan malanayaa su-aasheena.
Si fiican baan ku fahmay Hinda Cumar, waa ku salaamayna annaguna. Walaal, antibiotigu iliga xanuunkiisa ma daweeyo. Caabuqa ayaamuu kaa yaro nasin ama waa uu kaa yaro goy. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta kolleyba inaad dhakhtar ilkoo tagto, in sawir laga qaado oo la eego dhibaatada iligu meesha ay kasoo noqnoqonayso, ka imanayso. Laakiin caabuqa lama daweynayo. Antibioticu ayaamubu ku haynaya iligaas, wuxuu u baahan yahay in dhakhtar daweeyo.
Waay, waad mahadsantay. Aad baan ugu mahad celinayaa daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Waxaan u cudur daarayaa inta faraha badan ee isku soo dayday ee aanay u suurto gelin inay barnaamijka kasoo qayb galaan. Waxaan idiin rajeynayaa daawadayaal inaad barnaamijyo kale idamka Ilaahay nagala qayb qaadan doontaan, iyada oo Doctor Ciro iyo dhakhaatiirta kaleba ay inoo joogaan islamarkaana diyaar u yihiin bulshadooda. Malaha qolada dhakhaatiirta waa la yar xantaayo, tigidh unbaa loogu galaa baa la yidhaahdaa. Wasaaradda warfaafinta, Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankuba waxay isu xil saareen islamarkaana xoog saareen sidii ay fariimo caafimaad oo ay bahda caafimaadka ee dalku u gudbinayso muwaadiniintooda halkan idinku soo marin lahaayeen. Doctore, gabagabadii barnaamijkeenu taaganahay, inta badan dadku isku sibay u cadeydaan intooda badani.
Barnaamij hore oo aad nagala qayb gashay oo Radio Hargeysa barnaamijka caafimaadka ahaa, waxaad ku sharaxday in qaab loo cadaydo marka ciridka ilaalintiisii ay noqoto ay jirto. Waxaa laga yaabaa in dad badani ay yidhaahdaan oo cadayga miyaan ilkaha un la marinaynin, sideebay, maxaa xigmad ku jirta? Waa maxay cadayga habboonay ama waa sidee ayaa habboon in loo cadaydo? Waay, waxaan jeclahay in su-aasha jawaabteeda toos.
Okay, Waay, waa run oo program hore waxaan kaga hadalnay in cadayga ay habboon tahay in si gaara loogu cadaydo.
Waay.
Cadayga sida caadiga aynu isticmaalnaa ama dadku inta badan ay u badan yihiin waxa weeyaan caday Soomaaliga. Caday Soomaaliga aynu isticmaalno afkiisa waynu qaninaa, bul yar baynu ka samaynaa.
Waay.
Bulkaa yar waxaan ugu Haa, bulkaa yar waxaan ugu talagalnaa inuu ilkaha naga nadiifiyo.
Intii ilkaha la mariyo. Waay.
Haddii ilkuhu ay yihiin cidyahaas oo kale,
Hahay.
markaan qaniino kan oo cadaygii ah oo bul ah, markaan nadiifiyaan saa idhaahdo, ma maaragtaan, macnaa cidyaha iyo markaan saa ugu nadiifiyo, waxaan nadiifiyey cidyaha inta muuqata ee halkaa markaan qoslo la arkayo.
Waayahay.
Haddaan sidaa ciridka kaga soo saar bulkii yaraa, dee kiishkii yaraa aan ku lahaa waxbaa hoosta ku haystaa, kama soo saarayo.
Waay.
Wixii halkaasay igu hadhayaan. Markaa maalintii dadka Soomaalidu waxay cadaydaan, inagu sida caadigaa laba jeer baaba dhakhaatiirtu yidhahaan dadka cadayde. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaligu inuu afar jeer cadaydo ama shan jeer, shanta salaadoodba Shanta salaadoodba uu cadayga ku cadaydo.
nadaafad jeer.
Laakiin haddana isagoo intaba samaynaya ayaa suuragal haddana inuu ciridka xanuuno. Sababtuna waxa weeyaan halkaa yar waxa ku hadhay. Marka caday burushku wuxuu leeyahay gan ama safaf sayn ah.
Waay.
Marka cadaygaas saynta ah, dad badan waxay rumaysan yihiin inuu isagu ciridka dhibaato u geysto, laakiin haddii cadaygan Soomaaliga ah haddaad sidaa iyo sidaa tidhaahdo, macnaa kor iyo hoos ku tidhaahdo, Ciridka sarena kor buu qaaday, ka hoosena hoos buu ridaya.
Kor iyo hoos. Markaa waa mushkilad.
Marka waa mushkilad kale.
Waay.
Laakiin haddii iminka kaa burushka ah safafkiisaas aad qayb ka mida ciridkaas adigoo aan horu gelinaynin aad qunyar intaad saa ku tidhaahdo, marka hore saa wuxuu ka saarayaa intii Ahaa, dabeedna haddana hoos baa loogu rogayaa burushkii kuwa ilkaha sare markay noqoto.
Dhinac. Waay.
Dabeedna halkuu ciridka ka faydi lahaa wuxuu caawinayaa in ciridkii hoos Xagga sare kaga yimaado, iligii uu dib ugu soo noqdo.
xagga sare kaga yimaado. Markaa waxaad leedahay
Haddii xagga hoose tahayna waa cakisuna sida kale waan uga cadayna.
Markaa kor iyo hoos in loo cadaydaa sax maaha baad leedahay.
Ka burushka ah inaad kor iyo hoos uga cadaydaa saa tidhaahdaa waxay riski ku tahay in ciridka sarena kor u qaado, ka hoosena hoos u rido.
Waay.
Marka kan kalena laftiisa hadda dee si khaldan uga cadaatay, isaga laftiisa wuu samaynaya.
Hana ku xejinin oo
Dee haddaad imika ciridka saa ku tidhaahdo, aad tidhaahdo saynta wada geli, iyadoo lafteeda dhibaato u geysanaya. Waayo isaga waxaa loogu talagalay burushkaa yare si yaroo dhib yar inuu kasoo qaado wixii meesha ku jira.
Waay.
Ama imika waxaa la isticmaalaa waa mid mashiina oo dhib yar oo ku wareegayaba meesha gebigeeda.
Ma ilkaha?
Ha.
Doctor, bal hadda intaynaan ka bixin, muxuu yahay mashiinkan lagu cadaynayo markaa?
Shirkado badan baa sameeya. Marka cadaygii Maya, waxba lama gashanayo, lama rakibaye.
La gashanaya miyaa markaa waa lagu rakibaya?
Qalinkan yaroo kale oon weeyaan intan yar ay buuranta mashiin yar ku leedahay madaxaa horena, macnaa cadaygii iyo kubad yar aad moodo ayaa ku jiro. Deedna badhan yar baad taabanaysa. Markaad badhankaa yar taabto, ciridkiisagaa ku wareegay, ilig walbuu ku wareegaya ilaa Ilig walba adigaa wadaya ku wareejinaya.
doonanaya. Waay.
Markaa deedna 2 minute baa kugu filan inaad afka o dhan ku cadaydo.
Waxaan filayaa inaanay inagayna soo gaadhin weli malaha.
Waynu helaynaa dhowaan.
Burushkeenna iyo geed cadaygeenii iyo sogsogtii iyo galoolkii iyo maraagii iyo wixii kale aynu ku cadayn jirnayba, insha Allahu sidaa uu dhakhtarku sheegay inaynu ugu cadayn doono ayaan inoo rajaynayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Doctor Maxamuud Maxamed Cabdilaahi, Doctor Ciro, oo barnaamijka inagala qayb qaatay, ballanna qaaday inuu barnaamijyo kalena insha Allahu inagala qayb geli doono. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa sida xidhiidhka ah ee Radio Hargeysa ee wacyigelinta barnaamijka caafimaadka uga qayb qaato. Aad buu mahadsan yahay doctor, mar kale waan ku mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Jimcaalaha Cali iyo Cabdi Cumar Jibriil oo farsamada iyo maamulka istuudiyaha si qurux badan oo habaysan iiga caawinayey. Waxa kale oo iyagana aan halkan ka leeyahay waad mahadsantihiin Axmed Cabdi Qorshe oo inoogu sugan baahinta satellite-ka iyo Cismaan Heer Sare oo isna baahinta kale inoogu sugan. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijku waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah awoodda uu qadaro inaynu habeenkan habeenkiisa halkaa isugu nimaadno, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.